Madasha sanadlaha ah ee maamulka guud ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madashan oo la qabto sanadkiiba mar ayaa looga hadlay horumarinta hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo weliba tayeentooda, waxaana madashan ay ahayd mid ka duwan kuwii hore oo la qaban jiray, maadaama maamul goboleedyada dalka ay ku marti qaadanayeen. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo tayan lahaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ay qaadanayso, iyadoona hore loo ansixiyey miisaaniyada dowladda Soomaaliya ee sanadkan fooda nagu soo haya ee 2018-ka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu gol leedahay madashan sidii loo qaadan lahaa shaqaale aqoon leh oo wax tari kara qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan fili doonaa inuu noqon doono kulan sanadla ah oo joogta ah. Haddaba aan u gudagalo ahamiyadda shirkani uu leeyahay, anigoo hoosta ka xariiqaya inuu yahay mid aan ahayn siyaasad ee uu yahay mid la xidhiidha maamul iyo maarayn. Dabcan waxaynu leenahay hay'ado matalaad iyo kuwo siyaasadeed, kuwaasaana focusku inta badan uu saaran yahay. Laakiin waxaynu rabnaa labada cisho soo socda bal inaynu cabirka saarno oo miisaanka saarno, diiradda ku eegno maxaa inoo qabsoomay xagga maamulka iyo maaraynta, ilaa halkeebaynu ka nimi, xaggaynu soo gaadhnay, halkeebaynu se hiigsanayna. Mabda ahaan, haddii la rabo dal iyo dad inay horumar sameeyaan, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin dalka iyo dadkaasi hay'ado dawliya oo resilient ah, sida mawduuca halkan ku xusan uu sheegayo, oo jira oo waara, iyo shaqaale carbisan oo aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, waxqabadna leh. Taas ayaa waxay dhiiri gelinaysaa inaynu ka midho dhalinno barnaamijyada qaran ee aynu leenahay ee ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, National Development Planka.
Xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira oo shirkan kaga soo qaybgalay oo gebigoodaba ahaa wasiiro marka laga reebo Hirshabeelle oo soo dirtay agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin madashan, iyagoona caddeeyey in ay wax weyn ka tari doonto horumarinta dalka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xaamid Cali, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay mideynta siyaasadda dadka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona laga shaqeynayo horumarinta dowladda.
Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka guud ahaan dowladnimada dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxaa naga go-an in 50% iyo in ka badan effortka aan sameynay inaan gelino tayeynta shaqaalaha, dib u dhisidda hay-adihii ee dowladeed oo jiray, in xiriirkii maamul goboleedyada iyadoo system federaal hadda la qaatay sida loo fiirin lahaay isbeddelkii shuruucdii taalay 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, si wax looga bedeli lahaa, loo waafajin lahaay systemka cusub ee federaaleynta ee Soomaaliya ay qaadatay. Marka waa muhiim.
Madashan oo looga hadlayay horumarinta hay-adaha dowladda ayaa la rajeynayaa in maalinta berito ah lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaro warmurtiid ay isku raaceen dhinacyadii ka qaybgalay. Xajar Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.